Nolosha iskaabulanimada ama kelinimada ayaa lagu kala fikrada duwan yahay, waxayna dadka qaar ay qabaan inay tahay nolol aan xiiso lahayn oo hamiga iyo walbahaarku uu ku badan yahay. Cabdirashiid Xaaji oo muddo dheer ahaa nin dhallinyaro ah oo ku noolaa nolosha kelinimada, inkastoo uu yahay qof waxbarta shaqeeyana, waxa uu sidoo kale ka hadlayaa farqiga u dhexeeya noloshaasi.
Waxaa u dhexeeyo mas-uuliyad qof xambaarsan iyo qof aan mas-uuliyad xambaarsanayn. Qofka haddii uu mas-uuliyad xambaarsan yahayna culaysyo badan ayaa dusha ka saaran. Uma dhaqmi karo sida markuu ahaa qof iskaabulo ah. Qofka iskaabulada ahna waxaan ka aaminsanahay yaysan saarnaanin mas-uuliyad, laakiin macnaha qof dayacan oo kale oo maaragtay ii sheeg aan maamuusnayn oo aan hagaajisnayn.
Isagoo sii hadlaya Cabdirashiid Xaaji ayuu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay xorriyad ku noolaanshaha dadka qaar ay ku tilmaamaan nolosha kelinimada ahi.
Lama oran karo qofka mas-uuliyadda ay saaran tahay oo arrimaha culayska soo wajahayo nolosha wuxuu kusoo biirinaya waxyaalo fara badan. Waa qoys culeysyada soo wajahaya iyo oo xorriyad la'aanta ay ka mid tahay. Annagoon u fiirinayn waxaa ka weyn macnaha ahmiyadda, waxaa ka ahmiyad weyn waxa uu soo biirinayo kan. Laakiin iskaabulada ah waa qof xor ah oo meeshuu rabo tegi karo, wuxuu rabo samayn karo, iska dhixi karo, balse laakiin nolosha wax uu kusoo kordhinayo ma.
Abwaan Sanyare oo muddo 20 sano ah guurkiisa kadib iminka reer la'aan ah ayaa ka sheekeynaya caqabadaha nolosha iskaabulanimada ku xeeran.
Nolol aad iyo aad u cajiibsan, nolol aad iyo aad u qallafsan, nolol ayna bulshada nin soo maray maahana ayna la dareemayn baa horta haysta, taasoo ah saaka gogashii aad ka kacday oo aad caawa u soo hoyato iyadoo sidii ah, oo wax kaa xaaqaya, wax kaa hurgufaya, wax kuu dhaqaya midna aysan jirin. Midda labaad, iyada oo wixii xanuuna ee ku qabsada ay keli kugu noqonayso, inta badan aad 80% iskaba qarsan, waayo ilaa waxaad u sheegataba male. Midda labaad, iyada oo wax dhar kuu dhaqaya, wax cunto kuula diyaara, wax warbixin yacnii noloshaada ku weydiinaya aysan jirin, oo ah wax adiga kugu gaara, dhib adiga kugu gaara. Markaa waa nolol qofkii soo maray maahane qof kale haddii looga sheekeeyo ay dhib ku noqonayso sidii uu yacni maaragtay ku aaminay.
Axmed Daahir Jaamac waa nin iskaabulo ah oo aan weli guursan, wuxuuna jecel yahay nolosha oo uu ku tilmaamay mid sahlan oo aan buuq lahayn.
Way fiican tahay. Habro waa dhib meedhan. Sayara gogashii baa lagaaga dambeynaya waxaasuu akhriyaya. Waxba abwaanka ayaana ku halqabsanin. Cidhiidhi bayba kugu diliba. Kolkaa iskaabulnimada wax ka fiican male. Iskaabulnimada ka fiican. Waxbaan hagaajin intay tiraa bay ku kala wada qufiyo. Yaa hadhowna biil bay ku weydiin. Wuxuu ahaa waa iskaabulu weligii ku raagay. Weligood baa ila dagaalamaan. Weligayba iskaabulaan ahaa, iskaabulaan haddana ahay. Qolkiina galon baa waa iska celiyaa.
Nolosha kelinimada keebay u daran tahay ragga iyo dumarka ku doona ha ahaaday, qofka guurka soo maray iyo kan weli carcarta ahi. Abwaan Sanyare ayaa mar kale arrintaasi ka hadlaya.
Waxa weeye iyadu dhibkeeda dhib saasa ma aha. Iskaabulada asalka ah oo dhibka wadata waa ninku markuu soo maro xaas iyo reer kadibna uu iskaabulo noqdo.
Sheekh Khaliif Cabdi Aadan oo ka mid ah culimada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu iftiimiyey farqiga u dhexeeya guurka iyo guur la'aanta, isagoo sidoo kale ka hadlay faa'iidooyinka iyo caqabadaha uu guurku leeyahay.
Iska leeyahay faa'iidooyinna wuu iska leeyahay, caqabaadna wuu iska leeyahay. Guurku wuxuu iska leeyahay faa'iidooyin uu iska leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala faa'iidooyinka wuu sheegay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu sheegay faa'iidooyinka guurka. Guurka Ilaahay baa sheego subxaanahu watacaala, wuxuu odhanayaa litaskunuu ilayhaa, sidaa ugu degtiin guurka. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum baa ka horreysa aayadda. Ilahay waxaa ka mid ah aayaadkiisa inuu idin abuuray, nafsadiinana idinkaga abuuray zawjaad ama xaas ama wife wixii loo yaqaana intaba. Idan marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu idinkuga abuuray? Litaskunuu ilayha, si aad ugu degtiin. Marka muxuu qofka helayaa? Xasilooni buu dareemayaa, iimaan zaa'id buu dareemayaa, nafsadiisa dhammaad wuu nasanaya. Laakiinse mar qofkii iska yahay qof iska iskaabulaa markuu yahay, wuxuu ka dhigan yahay qof musaafir oo kale aan meel deganeyn. Marka baahiyaal badan buu dareemayaa, baahi musaafir uu dareemo kale uu dareemi karaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna faa'iidada wuu sheegay guurka laga helayo. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: tanaakaxuu takaatharu, isguurguursada aada isbadisiin, anugu maalinka yowmalqiyaama ummadda idinkugu faanaya. Idan marka waa fawaa'idooyin badan ee aan la koobi karin. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda laga helayo qofka ninka iyo gabadha intaba inay ka sii jeesanayaan maxaarimta ee qofka dadka kale aysan fiirinayn. Markuu qofka xaafadda wax uga soo tagto, carro fiirfiiris kuma jira, marka wuu iska qanacsan yahay qofka.
Waa nolol dadku ay ku kala aragti duwan yihiin, waxaana lama huraan ah in qof kasta ifka uu ku lahaado ubad kuwa oo uu ku intifaaci karo adduun iyo aakhiraba. Waana sababta ugu weyn ee dadka qaar ay wakhti badan ugu bixinayaan sidii ay u guursan lahaayeen. Maxamed Cabdiqaadir Silva, Galmudug TV, Muqdisho.